Waxaan soo qaadanayaa mowduuc kooban oo ku saabsan kayfiyatu binaa qiyam ashakhsiya waalakhlaaqiya, qofka siduu u dhisi karo qiyamtiisa shakhsiga ah, qiimaha naftiisa iyo akhlaaqda wanaagsan, asagoo ku beesgaraynayo ama u cuskanayo diinta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala awalan horta wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah, uu naga doortay ummad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu noo keenay in asaga wax uu raalli ka yahay aan ku samayno, hawadeenna aanan raacin, xumaanta yacni socota aanan raacin oo ku dhex dabaalanin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid cad iyo waddo aan marno oo siraadulmustaqiim ah, waddadii lagu badbaadaya ah, buu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, uuna jecel yahay inaan raacno. Haddii aad raacdo waddadaas saxda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo jideeyey, waa sidii la rabay, waad liibaantaa adduun iyo aakharo. Haddaad raaci weysana, aduunbaa halaagsamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo naar uma abuurin, ciyaar ciyaar uma abuurin, ee wuxuu u abuuray in la buuxiyo, aadamana uu buuxiyo. Midka aad doorato iyo waddada aad dooratana adigaa u leh, adigaa khiyaar u leh. Qiyamu shakhsiya, Ilahi subxaana wa tacala horta insaanka marka hore wuu karaameeyey. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum." Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu insaanka marka hore asagaa karaameeyey. Qof karaamaysan baa tahay, laakiin karaamadaas Ilaahay ku siiyey adi unbaa baabi'in karo, adi unbaa lala soo bixi karo oo yacni muujin karo, ama Ilaahay si uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay ka dhigi karo. Adi unbaa baabi'in karo, jidkii kala raaci karo. Ilaahay subxana wa tacaala markuu saas yidhi, haddana Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ummad uu nagu tilmaamayo: "Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun." Ay tahay karaamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyamkii uu u abuuray, qiimihii uu abuuray inay garan waayeen, ay raaceen hawadoodii iyo naftooda ay raaceen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qoom xoolahaba ka daran oo ghaafiliin ah, waxmoog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa markuu noo karaameeyey, qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu fahmo wixii loo abuuray oo ah: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Insi iyo jinniba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma abuurin inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Kownka Ilaahay wuxuu kuu keenay waa inaad fahansan tahay, aadna tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta u hoggaansan, naftiisana ay tahay mid gacantiisa ay ka weyneen ee gacantiisa ay ku jirto. Qiyamu shakhsiya ama qofka shakhsiyaddiisa oo noqoto qof shakhsiyad mug leh, qiimo leh, sharaf leh adduun iyo aakharaba. Adduunka markay ka tagtana wax wanaagsan oo lagu xasuusto yeelato, aakhara markay tagtana tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka ku jeclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa iyo khayraadkiisa uu ilaaliya uu diyaariyana ay noqoto. Qofka waxaa laga rabaa inuu awalan naftiisa ku dhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray, uuna ku yahay islaamka, uuna islaamnimadiisa iyo diintiisa qofka uu xaqiijiyo, ayna ka muuqato, uuna ka dhab yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, asagoo noogu tilmaamaya ama noogu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaa tahay, nebi Allow, mid dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan u saaxiib ayaa tahay ama loo abuuray. Taasoo ay tusinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inay tahay inuu dadka qiyamtiisa shakhsiyadda ama mujtamaca inuu qofka uu toosiyo ama uu yani hoga tusaaleeyo, qofkana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo qof lagu dayday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray, uu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Yacni waxaa lii soo diray inaan dhammaystiro ama aan kaamil yeelo akhlaaqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu noo sheegay dadka uu agtiisa ugu jecel yahay maalinka qiyaamo ee ugu ag yani ugu dhow, ee fadhiga ugu dhow uu ag fadh yani noqon kara dadka ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhintiisa ay noqoto maalinka qiyaamo inay tahay axaasinukum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun, inay tahay dadka ugu wanaagsan xagga akhlaaqda.
Ahlan wasahlan wamarxaban. Ustaadadii dayfatu sharafkan sugeynay ayaa hadda soo gelayso, ustaad Ayaan Sheekh, baaraka Allah. Insha Allah wixii hadhow gelinka dambe bacda duhur markaan isku soo noqono ayay iyadu noqon doontaa muxaadaradeeda.
Ustaadada waxaan leenahay soo dhawow, mu'tamarkii sideedaad ee Munadamatul Ixsaan ee lagugu martiqaadayna kusoo dhawow, waana kusoo dhaweyneynaa.
Ahlan wamarxaban biki yaa ustaada alghaaliya. Waxaa soo gashay ustaadadeennii marti sharafka ahayd Ayaan Sheekh Cabdulaahi baarakallah oo nooga casuunayd mu'tamarkan, ma sha Allah. Asalaamu calaykum, soo dhowow insha Allahu tacaala, kusoo dhowow hoolkii mu'tamarka. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badana kaa siiyo.
Waxaan sii wadan doonaa muxaadarada hadda inoo socoto si aan salaada u aadno oo qaybihii dambe aan u bilowno barnaamijkeena.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadku ugu jecel yahay maalinka qiyaame ee ugu fadhiga dhow inay yihiin dadka uu lagu tilmaamay axaasinukum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dhaqanka wanaagsan leh oo Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey dhaqan wanaagsan, dabci wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Dadka almuwada'uuna aknaafa, yacni isdhuldhig badan ee aan ahayn dad iskibrin badan, dad ah dad isdhuldhig badan, naxariis badan, yacni kibir iyo isla weyni aanan qabin inay dadkaa yihiin wuu noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiyamu shakhsiya ama qiimaha ay leedahay shakhsiyadda, walaalayaal, waxaa laga helaa oo laga raadiyaa diinta Islaamka ee lagama helo yacni meelo kale oo ka baxsan oo lagu raadinayo in lagu helo qiimo in laga helo lagu raadiyo lagama helo ee waxaa laga helaa diinta Islaamka. Saddex qeyb ayaa u ah asaas diinta Islaamka: in qofka laga helo iimaan dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si dhaba u rumeeyo, in qofka cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, ha ahaato mid muuqato ama ha ahaato mid qarsoone, uu qofka si dhab ah oo la imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu talagalay ugu caabudo. Waxaa kaloo laga helaa akhlaaqda wanaagsan, inuu qofka nafsadiisa ay qiimo yeelato ama yani qiyamu shakhsiya. Waxaa laga helaa qofka inuu noqdo qof akhlaaq u saaxiib ah. Haddaan guda galno marka aliimaanu billaah, qofka waa inuu subxaana wa tacaala Ilaahay si dhaba u rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu rumeeyo malaa'igtiisa, kutubtiisa, rushihiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka rumeeyo qadarkiisa, hadduu khayr yahay hadduu shar yahaba, inuu qofka laga helo yaqiin iyo Alla ka cabsi dhab ah in laga helo. Qofka markuu iimaankiisa hagaago unbay shakhsiyadiisa hagaagaysaa. Hadduu iimaankaaga hagaago, waxaa imaanaysa inay cibaadaadkaaga hagaagto. Qofka markuu iimaan dhab ah laga helo, sidaan soo sheegnaba, waxaa qofka uu yeelanayaa shakhsiyad dhedhamiso ama u hilowdo ama jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markasta noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u nool, aysan u nooleen yacni naftiisa ama cid kale aan u nooleen inuu qofkii noqdo. Qofka waxaa laga helaa itibaac kaamil kullu maa ataa billahi wa rasuulih, inuu qofka raaco wax kasta oo uga imaada Ilaahay subxaana wa tacaala, uusan hadal ka keenin, uusan su'aal ka keenin, uusan dood ka keenin, uu Ilaahay subxaana wa tacaala qof u hogaansan oo dhab uu noqdo. Waana xisoos galaysaa aayaddii wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa kama weynin, waxaa u hogaansanay inaan la rabona waa awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka marka waxaa dhadhan u yeelanaya cibaadaadkii. Qofka marka intaa laga helo iimaankiisa iimaan xaqiiqi uu noqdo, qofka waxaa dhadhan u yeelanayo cibaadaadka ayaa dhadhan u yeelanayso qofka. Qofka wuxuu noqonayaa qof salaada ilaaliyo, qof salaadii sida loogu talagalay u tukado, qof Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtaas uu ku waajibaadkaas uu saaray si dhab oo la imaado, hadday tahay salaadii, hadday tahay soonkii, hadday tahay xajkii, ilaa haakada. Qofkan wuxuu noqonayaa yani akhlasuhu aswaduhu. Qofka qof wuxuu noqonayaa mar kaste wax uu samaynayo ikhlaas u sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sameeyo. Wax kastoo adduunka samaynaysa waxaa lagaa rabaa, hadday tahay wax adduunyo ku saabsan iyo hadday tahay wax aakhira ku saabsanba, mar kastaba inuu qofka yeesho ikhlaas, inuu yeesho ikhlaaska. Hataa waxa adduunyada ku saabsan haddaa Ilahi subxana wa tacaala aad u niyooto, Ilahay wuu kaa ajirsiinaya oo wax badan buu Ilahi subxaana wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii saalixiintaha ay noo sheegeen, uu qofka hadduu la imaado Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka ajirsiinayo. Maca daalika ay la xiriirto arrimihiisa adduunyada iyo noloshiisii maciishadiisa ay la xiriirto. Marka waxay ku tusaysaa qofka noloshiisa adduun iyo aakharaba inaysan ka weyneen Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa, wax kasta uu samaynayana ay tahay Ilaahi subxana wa tacaala dartiis inuu sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku daydo oo wixii uu sameeyey Hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday wanaag tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku daydee, qoom kale ama dad kale ama yacni isbeddel kaloo maanta adduunka ka socda uusan ka raadinin, inuu nafsadiisa xaggeeda qiimo oga helo, inuu ku daydo, inuu ku dareemo kalsooni, inuu ku dareemo, inuusan qofka ka raadinin, ay tahay qofka inuu ka raadiyo wanaagga iyo ku dayashada Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu faray iyo wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la imaaday, rasuulkana ku dayasho ay u noqoto, uu ku daydo. Sidoo kale dadkii uu wanaagsanaa ee saalixiintaha qofka inuu ku daydo, siyaradii inuu wax badan ka akhriyo, inuu dadkii isaga ka horreeyey wixii ay ku ta'hiirka ay ku lahaayeen ama ummadda ay uga duwanaayeen ama ah waxyaalaha maanta wax badanoo maanta yacni aan oga dayan karno oo wanaag ah, inuu qofka raadiyo, uu ku daydo, say shakhsiyadiisa u noqoto shakhsiyad qiimo leh ee awood leh adduun iyo aakharaba. Qofka inuu naftiisa ka adkaado, uu noqdo qof naftiisa markaas isaga hogaamiyo, ayadana ayada ay hogaaminin. Qof ah naftiisa waxyaalaha xunxun ay leedahay. Qofka biniaadanka jaanibu dacfi uu leeyahay, jaanibu salbi buu leeyahay, dhinac wanaagsan iyo dhinac xunna uu leeyahay. Ilaahay baan u abuuray, laakiin qofka asagaa la rabaa inuu markasta hadduu liicdo is soo toosiyo ama is hagaajiyo. Xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam waa kii ahaa: "Kullu ibnu aadam khadaa'uun wa khayrukum tawaabuun." Qof aanan qaldamaynin ma lahan, qof kasta wuu qaldamay, laakiin waxaa khayr badan qofkii soo noqdo ee qirto qaladkiisa, ee qirto naftiisa dulduleeladeeda iyo godob, yacni waxyaalaha ay ku tahay dacfiga, jaanibu dacfi ay ku leedahay, qofku waa inuu garto. Ina Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi." Nafta waa mid amrid badan, Ilaahay qofuu u naxariista mooye. Yacni Ilaahay qofuu fahansiiyey nafteeda, naftiisa xumaanteeda ama waxyaalaha ay amrayso qofuu fahansiiyey mooyaane, naftu waa mid xuman amrid badan. Shaydaankana waxa kaaga sokeeya waa naftaada. Naftaada markaad xakameyn weyso ood noqoto qof adduun iyo aakharaba, yacni qof adduunka un u nool oo aakharadii loo abuuraba aan waxba ka ogeyn, oo naftiisa hogaamiso, oo hawadiisa hogaamiso, oo shahwadiisa hogaamiso, waxaa noqonaysaa qof naftiisa markaa iska hogaamiso. Shaydaankiina waxaa u fududaanaysa inuu ku duufsado, uu ku leexdo, ku leexsado. Cabdilcasiis wuxuu leeyahay, Imaam Cabdilcasiis: "Man carafa qadara nafsihi carafa rabbahu." Qofkii garto naftiisa iyo awooddeeda iyo intay awood iyo taaka leedahay garto, wuxuu ogaaday rabbigii ayuu bartay ama uu ogaaday. Marka qofka waxaa la rabaa markasta inuu naftiisa ka shaqeeyo oo naftiisa waxay ay ku xun tahay iyo waxay ku wanaagsan tahay inuu qofka uu garto, uu barto. Akhlaaqda wanaagsan qofka marka laga helo, iimaankii, cibaadaadkii uu hagaajiyo, waxaa kusoo xigay marka qofkii in laga helo akhlaaq wanaagsan, qofkii in laga helo. Qofka insaankana waxaa tiirka u ah ama udubdhaxaadka u ah ama asaaska u ah waa akhlaaq wanaagsan. Qofka hadday mar akhlaaqdiisa halowdo ama ay hagaagi weyso, wax kasta way hallaabayaan. Nolosha aadamaha waxay ku xiran tahay waa akhlaaqda qofka. Qofka hadduu si kasta u cibaadaysto laakiin akhlaaqdiisa ay hallaysan tahay, weli wax badan baa ka maqan. Akhlaaqda marka waxaa ka mid ah runsheega, qofka inuu yahay qof runsheeg badan, qofka inuu yahay qof ummadda ay ku baratay run iyo cadaalad ay ku barato, aaminaad ay ku barato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii wuxuu u saaxiib ahaa asidq walamaana, wuxuu u saaxiib ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam runsheegnimo iyo aaminnimo, amiin ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka nafsadiisa waxyaalaha ay sumadda ku leedahay ee akhlaaqiyaadka ah ee ka muuqdo inay noqoto runsheeg, qof runsheeg, inuu runsheeg badan inuu noqdo. Runta fawaa'ideedana waxaa ka mid ah qofka inuu ka helo hidaaya, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu hadeeyo, inuu jannada ku hadeeyo. Ilaa waxaa ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Runta qofka waxay ku hanuunisaa ama ay ku toosisaa wanaagga, wanaaggana qofka wuxuu ku jideeyaa ama uu ku hanuuniyaa ama uu usii jiidaa jannada. Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kale runta waxaa laga helaa aathaarkeeda ama saameynteeda ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kaa raali noqdo oo si dhab ah kaaga raali noqdo, inaad ka badbaado maalinka aakharo cadaabka inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala darajaat uu kugu siiyo, rafcu darajaat, Ilaahi subxaana wa tacaala darajaat fara badan iyo ajir inuu kugu siiyo ayaa laga helaa qofka inuu qof runsheeg badan uu noqdo. Waxaa ka mid ah marka haddaan usoo galno qaybaha, maadaama waqtiga cariiri uu nagu yahay, wax maxaa burburiya qofka shakhsiyadiisa, qiimaheeda, maxaa qiimaheeda, maxaa qiimo la'aan ka dhigo?
Ama qiimaha ka qaado ama burburiyo. Waxaa ka mid ugu weyn horta kibirka, qofka inuu qof yahay qof kibir badan oo isla weyn. Qofka hadduu kibir badan yahana, waxaa yacni ka saarmaysaa, waxay ka saarmaysaa dah ka saarmaya wax kastoo wanaagsan qofka. Qof markasta asaga wuxuu noqonayaa gudaha ka jiran. Qofka markuu gudaha nadiif ka yahay buu wax qaadan karaa ama wax uu maqli karaa ama uu wax baran karaa ama tawaaduc samayn karaa. Marka kibirkana dadka waxyaalaha saameyntiisa waxaa ka mid ah qofka inuu ka leexiyo xaqa iyo hidaayada, inuu ka leexiyo, uu qofka uu noqdo qof asaga wixii naftiisa uun farto ama naftiisa ay tusto ama hawadiisa iska raaco, dad kalena iskaga daydo hadduu rabo, oo yacni wuxuuba kibir iyo isla weynin ka qabaaba wanaaggii iyo wixii uu sharafta iyo qiimaha ku yeelan lahaa qofka. Sidoo kale waxaa aathaarta ka mid ah alcajiz can atacallum, qofka inuu ka cajizo inuu wax barto, wax siyaadsado, inuu qof wax yacni asaga ka yaqaano uu wax ka qaato ama uu wax ka maqlo ama uu waxaan uu ku jiro uu iska bedelo, uu iskala weyn yahay, uma muuqata, waa qof kibir gudihiisa yani uu ku jiro waaye. Hadduu rabo axkaamtii ama diintii, hadduu rabo si kale uu isticmaalaya kibir iyo isla weynin uu qabo daraaddeed. Marka qofka bini'aadanka markasta waxaa looga baahan yahay inuu qof noqdo toosan. Sidoo kale toosnaanta waxaa laga helaa ama inay hagaagto qiyamu shakhsiya, alcifatu walxayaa, yacni qofka inuu dhowrsanaado, xishoodna yeesho. Xishoodka mawduuc dhan uu ku saabsanaa waa laga soo hadlay. Qofka inuu yeesho alraxmatu walrifq, qofka inuu qof noqdo dabacsan oo raxmad badan oo naxariis badan, inuu qofkii noqdo qof inuu noqdo sabar badan oo shukri, mahadcelin badan mar kaste Ilaahi subxaana wa tacaala nimcooyinka uu siiyo inuu u mahadceliyo, dadkana waxay u sameeyaan ugu mahadceliyo, ugu shukri noqo. Inuu noqdo qof dadkii ixtiraamo, kelimo wanaagsanna kula hadlo, oo dadkii markay xasuustaanba wax wanaagsan ay ku xasuustaan, ee lagu xasuusanin dhibaato iyo xumaan aan lagu xasuusanin. Birul waalideynka sidoo kale waa ka mid ah, wuxuu dhisaa qofka shakhsiyadiisay dhistaa. Alkhawf walrajaa, qofka inuu cabsado Ilahi subxaana wa tacaala agtiisana uu wanaag ka rajeeyo. Sidoo kale waxay dhistaa nafsiyadda qofka, oo wixii markaa wuxuu garanayaa uu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn, inuu qofki xaqii baadilka kala saaro, awood u yeesho, shakhsiyadiisa awood u yeelato inuu xaqii baadilka kala saaro. Intaas ayaan kusoo koobayaa, waqtiguna na cariirinaya awgii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.